In aannu ku guulaysannay waxa aad arkaysaan ee meesha yaalla. Ciidanka xasilinta oo gudanaya waajibaadkiisii dastuuriga ahaa ee uu qabanaya bulshadiisa iyo dadkiisa reer SSC, wuxuu information ku helay inay yaallaan magaalada khamri aad u fara badan oo uu markaasi uu faraha kula jiray dad dhagarqabayaal aanu garanayna magacyadooda iyo eheladooda. Waxaannu qabannay qalabkii ay hayeen ee waxaa qurunkaa ee aad u jeeddaan ahaa ee cadowgu soo maleegay. Bacdalintaas cadowgii iyo agabkoodiiba waa ku guulaysannay, waana qabannay, iyagiina waa soo bandhigi doonnaa. Agabkoodiina sidaad aragtaan haddar wakaana hor yaalla. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa shacabka reer SSC oo habeen hadh iyo habeen ciidanka xasilinta SSC la garab taagan informationka dhacdo kasta iyo goobtay ka dhacday. Waxaan iyagana aad iyo aad ugu mahadcelinayaa taliyaha ciidanka xasilinta Siciid Xasan oo ah nin active ah, hawlgeliyey ciidan ay adkayd wakhti ay adkayd in ciidan la hawlgeliyo. Waxaan isagana si kaliya laaba ugu mahadcelinayaa madaxweynaha SSC Cabduqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye oo safar hadda waddanka kaga maqan deegaanka oo jira Xamar, oo lahaa fakarkii ciidankan inuu waddankiisa xasiliyo, wax weyn u qabto. Isagana aad iyo aad baan ugu mahadceliyay, iyo madaxda kale dowladdaba, guddoomiyaha baarlamaanka, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirrada, waxaba aad baan ugu mahadcelinaya madaxdoo dhan. Bacdalintaas iyagana waxaan marka saddexaad u mahadcelinayaa ciidankaa hadh iyo habeen u taagan, iyagoo dhaxamoonaya, iyagoo oo mataqaanaa roob hayo, iyadoo aynu dareemayno inay jir tahay, jirkaas hadh iyo habeen u taagan oo aan manastayaal ah. Waxaan leeyahay cid kaloo idiin abaalgudi kartaa ma jirto. Dadkiinna iyo dalkiinna iyo Allah subxaana wa tacaala baa idiin abaalgudi doona, isagaadna abaalkaa ka helaysaan. Intaasaan rabaa inaan ku soo digniin u diro dhallinyarada aannu hebel iyo hebel u naqaan ee ka ganacsada waxa aad u jeeddaan ee ku halligaya dadkooda, maalinta qiyaamana aan khayr lahayn, qabriga aan khayr lahayn, meel ay wax ka taraysaa jirin, naf iyo maalbana ku baabi'iyey. Digniin baan u dirayaa kama dambaysa. Haddii dadka hadda faraha kula jiraana ayna sida ay waa degdega uga tanaasulin barnaamijkaas, waxaannu ka qaadaynaa tallaabo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.